Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canhaa, anigoo ku jiro qolkayga oo maro tolaaya baa faynuustii iga dantay oo qolkii igu madoobaaday oo cerbadii aan wax ku tolaayay iga dhacday. Anoo sidii ah baa waxaa ii soo galay Nebiga sala allahu wasalama calayh. Markaas baan wejigiisii nuurkii ka baxayay dartiis aan cerbaddii arkay. Waxayna tidhi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ifka wejigaaga ka baxaya qolkii daafihiisa oo dhan buu ifiyey. Waxayna ku tiri, aabbahay ha lagu furtay nebigii Ilaahayow, wejigaaga maxaa ka nuur badan? Markaasuu yidhi, Caashooy, hoog wuxuu u sugnaaday qofkaan wejigayga arkayna maalinta qiyaamo. Markaasay tidhi, oo nebigii Ilaahayow, yaan wejigaaga arkaynin maalintaasi? Markaasuu wuxuu yidhi, qofkii agtiisa la igu xuso oo aan igu sallin sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Dhib kuguma hayso inaad gaarsiiso dadka adigoo xusuusinaya arrintaasi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, wax iga gaarsii dadka walow hal aayad ha ahaatee. Ku sali Nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Tan ugu fiican waan kaa dalbaday, biliis ha igu celinin. Waxaan rabaa inaad gaarsiiso asxaabtaada oo dhan si ay ugu saliyaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ku bilow qofka kugu qaalisan saaxiibadaada, laakiin markaad dadka u qaybisid makaa dhammaanaysa? Aniga igama dhammaanayso inaan ku saliyo Nebiga sala allahu wasalam caleyh. Nebigu ku sali 10 jeer, 10 qof u dir si hal sac gudahooda nebiga ugu ahaato 100 salli, waxayna miisaankaaga kugu noqonaysaa 100,000 oo salaad. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canhaa, anigoo ku jiro qolkayga oo maro tolaaya baa faynuustii iga dantay